Halkan naga dambeysaa waa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay 1991-kii. Muuse foolxumadiisa qofkii doonaya inuu arko, gurigan baa ugu filan. Gurigani waxay ahayd maanta inuu noqdo madxaf weyn oo museum ah oo, maxaan ku dhahdaa, adduunka looga soo dalxiis tago, raggii go'aankaa gaadhina ay ku qoran yihiin. Insha Allah Waddani baa dhisi doona. Maanta booqasho anigii iyo wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Cabdillahi Maxamed Cumar. Reer Burco, aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah halkan waa la dhisi doonaa.
Sidaa xogay Khadar sheegay, halkani dee maanta waa meel taariikhi ah oo aanu halkan booqasho ku nimid. Waa halkii lagaga dhawaaqay dib u noqoshadii xorriyaddii Somaliland 91-kii. Waxay ahayd dee halkan inay noqoto meel taariikhiya, meel dadku ay xusuustaan taariikhdoodii hore iyo go'aankaa qadhaadh iyo wixii keenay inay xusuustaan bay ahayd. Waana laga shaqey doonaa insha Allah inay noqoto sidaa la sheegayba xarun taariikhiya oo xusan oo dadku ka qayb galo. Sharaf baanay noo tahay maanta haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani inaanu halkan indhahayaga ku aragno, qorshahayagana ay ku jirtay inaanu wax ka qabano haddii Alla yidhaahdo.